Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta shaqaalaheeda u kala dirtay dhammaan deegaanada Galmudug si ay sarfeyn ugu soo sameeyaan saameynta uu ku yeeshay ayaxa oo bilihii lasoo dhaafay ku habsaday deegaanada Galmudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa munaasabad sagootiin iyo dardaaran iskugu jirta u sameeyey shaqaalahan sarfeynka ku baxaya, waxayna kula dardaarmeen inay si dhab uga soo warramaan baahiyaha ka jira deegaanada ay sarfeynka ku marayaan iyo saameynta uu ku yeeshay ayaxa oo bili lasoo dhaafay ay kala dagaalantay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug. Dardaaran kadib ayaa ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Cilmi Cali Ganey.
Waxaa qasab nagu noqotay inaannu kala dirno tiimamkii ayaxa, la dagaalanka ayaxa, Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, ayagoo oo ah survey ama xog aruurin u bixi doona deegaanada Galmudug maanta oo shaqadaas ay rabaan in u dhaqaaqaan. Tiimkuna iyo gaadiidkooda halkan diyaar ku yahay. Waxaanu mataqaanaa diraynaa tiimankan aad u jeediin iyo shaqaalahan aad u jeediin oo Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa la dagaalanka ayaxa ahaa. Sahankaas ama surveygaas ama xog ururintaas ayay u bixi doonaan oo ad og tihiin dhibaatooyinka uu gaarsiiyey ayaxu deegaankan Galmudug. Haddii Ilaahay idmana, waxaa noogu xigi doona shaqo kale oo ah mataqaanaa qiimayntii assessmentiga ahayd ayaa ku xigi doona. Marka maanta waxaa loo baxayaa oo tiimkan u baxaya waxaa weeye waa xog ururintii mataqaanaa ayaxa uu geystay. Waana mahadsantihiin. Waxaana filayaa inay kusoo dhammaan doonto guul iyo mataqaanaa natiijo wacan haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug ka sameysay shaqo aada u fara badan, taasi oo ay ku ciribtirayaan ayaxa iyo koronkoradii uu reebay. Muulid Macalin Xasan, Raadiyahay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.